Oo Maxamed Cabdi Xalane rag xoroobay baa ku dhalay, oo waa Xasan Kooshin nimankii xurmada lahaa, xalaashana quudan jiray, xoolahana badnaa, oo xafiisyada dowladana loo xilsaari jiray, oo xasuus nugu reebay xilka waayaday hayeen, oo xulka Sada weeye wiilashaas xalaawidaale, oo xaq bay nagu tahay ammaantooda inaan xardhaa, oo Afrikaankay xoreeyeen xasuus ku filan, oo xornimaday shacabku haysteen xasuus ku filan, oo xafladii Tarabuunka Xamar yaa xasuus ku filan, oo ammaankoodii xasiloona xasuus ku filan. Dhinaca reer hooyadii buu ka helay dhambaal, oo waa dhambaal dahaba duco ay ku dheehan tahay. Baraha internetkay page dheer ku soo qoreen, oo picture waxaa saaran baabkiisu diini yahay, oo baqaro iyo birabinaas bowd xir looga dhigay, oo baqaro iyo birabinaas bowd xir looga dhigay, oo Bashiir Isaxaaq ayaa baasha sare ku qoran, ilmihii laga beeray oo baariyada ahaa, wadnaha iyo beerka ayagaad barkooda tahay, oo inaad barakowda Rabbi bay ka wada baryeen, oo baydka aqalkaagay ducada ku beegan tahay, ee barariyo khayr helo caafimaad barkaada, oo Ilaahayow ubad la barakeeya idinka beer, ubad siciidoo udgoon oo indhaha u roon, oo boqorka Cabdulaahi iyo Baariyo Xasana, waa Xuseen iyo Faarax abtiyaalada rumaad, oo Filsanay Foosyahodan oo faceedka roon, oo Fartunya Naciima fadhigay ka wada kaceen, oo ficilna u boode goorta nafka iga fuuray, oo familka Isaxaaq arooskiina way farxeen, fagaaraha cawa feestay idiin dhigeen, oo fayska wejigooday farxadii ka muuqataa. Oo dowlad qaran weeye qoyskan arooska qaba, qalbiga ummadoo dhan qiimay ku leeyihiin, qaamuuska adduunyadaad qayb dhan haysataan, oo qaaradaha dunida magacooda laga yaqaan. Waa qaranka reer Sade Mareexaanka qaaliga, waa qabiilka reer Kooshin oo ugu qanisanaa, oo Qoordheroowina Siyaad bay la qoys yihiin. Oo qarankii Soomaali qaabkii u yeelayow, qarankii Soomaali qaabkii u yeelayow, oo qabyaaladu aasay gacmahana la isqabsada, qarax ma u jirine naftu qiimi bay lahayd, oo qofkii qof dila bes ahaa loo qasaasi jiray, oo qofkii qof dila bes ahaa loo qasaasi jiray, oo nabaddu waa qaale qof walba ku seexan jiray, ee qaaradda Afrika oo dhan Muqdisho u qurux badneyd, oo qalcadda Xamar Weyne nuhurka iswada qabsaday, oo ciidamada qalabka bilaad yuu qaybin jiray, oo askarigii qoranba mushaarkiisa qaadan jiray, khudbaduhu jeediyaa loo qashuuci jiray, oo Afrikaankoo dhan qoortay u lulahayeen, fanaaniin quruxsan baa heesa qaadi jiray, oo Qadriyo Xasan Aadan qaab bay u heesayeen, Dalays iyo Qalanjo qarankay ammaanayeen, oo Nakrumiyo Qamarna qarankay u dheelayeen, ee aabbihii qarankoo wanaagaagi baa la qiira, ee qabrigu ha uu nuuro Qoor Dheerayna Siyaad. Oo gabdhaha Soomaali qiimuu yeeli jiray, oo inaanan la qadinin khudbadiisiba ahayd.
Oo inaanan la qaadinin khudbadiisiba ahayd. Qarniga maanta qadaamooyin bay noqdeen, oo gumaystuhu quursan jiray baa bilaash ku qaba. Ee aabbihii qarankoo wanaagaagi waa la qiray, oo qarankii intaan weynay dadkii waa la qaxahayaa, oo qabqabliya muqalas badahay ku qubahayaan. War qaar baa laga qaata xubnahooda qaaliga, oo qashinka lagu daraa qaybahooda kale. Ee aabbihii qarankoo wanaagaagi baa la qiraa. Oo qoysaskii Soomaali qurbahay u wada qaxeen, qabow balayay baraf bay ka qayliyaan, oo dhulkoodii ma qaban karaan oo waa la qalahayaa. War qaar baa laga qaata ubadkooda qaaliga, oo qayaas male qaar ka xabsiyaasha lagu qufulay, oo ilmada waxaa qubayo waalidiin qurbaha ku nool, oo qarankii garanaya iyo qiimahuu lahaa. Ee aabbihii qarankoo wanaagaagi waa la qiraa. Oo Qaramada Midoobay khudbad buu u jeedin jiray, oo way qadariyeene hadalkiisa waa la qoraa, oo qaraarka adduunya qowlkiisiibaa ansaxa, oo wuu qab weynaayo gaaladuna quursan jiray, oo markay qooqaan qadaadku ka riixi jiray. Ee aabbihii qarankoo wanaagaagi waa la qiraa. Ee qabrigu waa u nuuro qoor dheerayna Siyaad.